Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo maanta anigu aan ugu yeeray shir jaraa'id oo aan raba halkan inaan ku qabto. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan shalay oo ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii siddeedaad ayaa waxaa ka dhacday magaalada Garoowe masaajidyada jamcihii salaadda markii lagu tukanayey in laga baahiyey arrin aniga lidigu ah, anigoo ah Xildhibaan Xasan Xaange Maxamed oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland. Arrintaas oo ahayd arrin aad iyo aad layaab badan iyo fajicisaba u lahayd, oo sida wararku igu soo gaarayeen markii anigu salaadda jamcaha aan tukaday aan imidna gurigaygii la iigu sheegay in masaajidyada qayb ka mid ah salaaddii jamcaha khudbaddeedii lagu soo qaatay inaan anigoo ah mudanahaas magaciisa soo sheegay inaan ahay nin diinta islaamka u gafay waxyeello badan oo diinta islaamka, Nebi Moxamed, Ilaahaynii weynaa subxaana wa tacaala, dhammaantood inaan u gafay lagu tilmaamayay halkaas. Saas darteed waxaan rabaa halkaan inaan ka caddeeyo marka ugu horraysa inaan ahay nin islaama. Waxaana leeyahay laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulallah. Allahay waa Alle, nebigaygu waa Muxamed, diintaydu waa Furqaan, mahadabtaydu waa Shaafici, qibladaydu waa Kabcada, markhaatigeedu waa laa ilaha ila allahu Muxammadan rasuulallah. Anigoo islaamnimadayda sidaa u qiraya, aad iyo aadna aan uga xumahay siday hadalladu igu soo gaareen, ama ha noqoto qaybihii salaadda jimcaha masaajidyada magaalada Garoowe qayb ka mida lagu soo qaatay, ama ha noqoto websaydyada wixii aan ka helaye, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan hadalkayga oola jeedaa hadalladaa lagu soo qaatay masaajidyada iyo hadalladaa websaydyada la geliyey inay yihiin kuwa haba yaraatee aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raatoona lahayn, inay yihiin kuwa ku salaysan cadaawad shakhsiyadeed, kuwa aan odhan karo sidii markii hore hadalka loo dhigay waaba cadaawad baarlamaanka oo dhan ah. Markaan si gaara uga sii hadlo aniga shakhsiyaddayda, cadaawaddaa laba sibood baa la iigu sameeyey oo aan u arka labadaba dil. Midda koowaad waxaa weeye midda anigoo nin islaama ah oo diinta islaamka ku dhashay, oo diinta islaamka ku guursaday, oo diinta islaamka haddeer u ah ehelu tawxiid, Ilaah iyo rasuulkiisaba ku xidhan, garaafadaa foosha xun oo laygu tilmaamay inaan ahay Salmaan Rushdi, dil baan u arkaa, waana beeninaya. Mana ihi Salmaan Rushdi iyo saaxiibkiis iyo nin diinta islaamka ka baxay midna. Markhaatina waxaa u ah hadalkaygii aan hortiinna ka caddeeyey sida aan u ahay qof islaama oo muqdira oo aan waallayn. Dhinaca kale waa midda la iigu talagalay, maadaama aynu la soconno malxaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay, gaar ahaan gobolladeenna sida wax uga dhacaan, si fudud inta la ii dilo in la yidhaahdo markaas waa murtidkii dembiga galay. Arrintaas oo aan u arko inay ahayd shirqool. Ciddii samaysayna waxay noqon doontaa ama cid dembigaasu aniga igu sifoobo ama ayagu ku sifoobi doonaa. Waxaanan la tegi doonaa maxkamad oo hay'adaha sharciga ayaannu isla hortegi doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan aad uga xumahay, way dhacdaa qof qof dila, way dhacdaa qof qof shirqoola, way dhacdaa qof qof been ka sheega, way dhacdaa. Laakiin in caybka noocaasa oo shakhsigu watay masaajidyadii diinta islaamka in inta laga caawiyo loo sameeyo muwaadin reer Puntland oo muslina oo mas'uul ah, in lagu caawiyo in khudbadda jamcaha loogu soo qaato in qofkaas uu yahay noocaas masaajidada laga baafiyey. Ayadoo arrintaas aan aad iyo aad uga xumahay, waxaan maqli jiray, war haddii bala dhacda xaggee la aadaya? Dadkan waxaan ka maqli jiray masaajidyadaa la aadaya, oo laftiisa haddii qayla ka yeedha maxaa la yeelaya?
Wixii aan sheekada ku maqli jiray maantay shaahid ii tahay. Aad baan uga xumahay in masaajidyada Ilaah lagu caabudo si gaar ah in loogu bartilmaameedsado qof muwaadina oo islaam ah. Arrintaas ayada ah oo aan leeyahay ayada laftigeedu waxay noqon doontaa mid aanan ka harine, ayadana wixii igala gudboon baan samayn doonaa. Dhinaca websaydyada oo hadda websaytekii barabagaandada aniga la iiga sameeyey uu yahay midkaa gacantayda ku jira, raadkiisi waannu haynaa. Kuwa websayteka ii geliyey inaan ahay addoonkaa ridoobay ama dembiga galayna, waxaan u aqoonsaday inay yihiin kuwii inta dadka islaamkaa sababla'aanta ku dila haddana odhan jiray alxamdulilaahi rabbialcaalamiin oo ku xamdinaqi jiray qofka dhiiggiisa. Sidaasaan u arkaa. Waxaan aan aqoon u leeyahay oo islaamnimadayda aan ku qirayaa in rasuulkii Ilaahay yidhi, maxaan ku idhahdaa, xilliga qiyaamuhu soo dhow yahay waxaa imaan doona firqooyin badan oo diinta islaamka sheeganaya, kuwaas oo tiradooda lagu tilmaamay ilaa 73. Waxaan dareemayaa marka anigoo aanin islaam ah, Ahlusunna Waljamaacana ka tirsan, Ilaahayna caabuda siduu ii addoonsaday, firqadii wax ka sheegeeda kama welwelayo. Rasuulkaaba noo sheegay in firqooyinkaasu sidaas u badanayaan, ay sidaa noqonayaan. In barabagaando beydka Ilaahay lagaga faafiyo wax kicin kara infiloweys, kacdoon iyo dhib iyo dagaalba, aad baan oga xumahay. Waa beydka Ilaahay, waa meesha la rabay in dhib kasta oo timaadda cidda xallisa ay noqoto kuwa kitaabka Ilahay gacanta ku haya. Waxaan hadalkayga kaga baxaya oo aan ku dhammaysanayaa in la sameeyo ifsaad, in diinta islaamka saaxiibtinimo gaara loo sameeyo, in lagu degdego waxaan la hubin, in lagu xadgudbo dawladnimada laftigeedii, oo haddii dhibu jirto dalku uu yahay dal dawladu maamusho. Wuxuu leeyahay wasaarad dhan oo la yahay wasaaradda cadaaladda. Wuxuu leeyahay garsoor madax bannaan oo qof kasta oo dembi gala inta la horgeeya lagu ciqaabo. Intaasoo dhan marka la soo dhaafay, dhacdadii shalay waan beeninayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Websitekan waxaan ku arkay oo dadka beenta abuuray ay ku soo qoreen guddi uu leeyahay golaha wakiiladu oo guddiga anshaxa la yidhaahdo, in inta arrintayda loo dhiibay aan ku gacansayrayoo markii horena aan shaksi wax ka sheegay, markii dambena aan golihii baarlamaanka oo dhan ku gafay. Waa been abuur, waa dil qorshaysan, waa shirqool. Meesha haddii aan golaha dhex fadhiyo, ma aan inaan qof la faqe eh, golaha dhammaantiis baan dhex fadhiyaayo wixii aniga afkayga ka yimaada iyo wixii aan sameeyaba waa golaha dhexdiisiiye. Qofkaas dembiilaha ah aan kuna tilmaamay inuu yahay kuwa ku xamdinaqa dhiigga islaamka, waxa weeyaan gaar anigu gaar olama faqin. Wakiilnimo asaga uu wakiil iga ahaa inuu diinta islaamka igu ilaaliyana shirkumaanaan wadagelin. Waxaan dadka reer Puntland u sheegaya, saxaafadda waxaan u sheegayaa, culummada islaamka waxaan u sheegayaa oo aan ku celcelinayaa, waa fidmo ku soo korortay Puntland arrintaa ayada ahi, waana beeninaya. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Waxaanan codsanayaa inaad shacabka aan mas-uuliyaddan u hayo kana mid ahay oo aan, maxaan ku rahday, ka dhashay la gaarsiiyo akhbaartayda sida.